Dheerayaal la xishoon maayo. Taa ka dhulo lagama haysto waxba inaad reeguulanaad ciisaha kula daba looxlooxas iska dayaan karow. Reerkaaga fulo, reerkaaga aamin. Maxay tahay ciisanimadan? Reer miya aan karow?
Ukaadi, ukaadi.
War bal isugaa dhameeye. Yow qolxadow, reer Muusuu waa reerka iyaguun. Hadday xoog weyn yihiin iyo hadday Ciise ka laandheeraysan yihiin, waxaa tahay un baan noqonaynaa.
Qolxadda budget buu soo qaatay Ciise fahma. Qolxadda uu soo ceshiiyey.
Waxaa tahay un baan qolxadow noqonaynaa. Haddaad Ciise ugu liidatin, annagna waanu liidanaa bay ka dhigan tahay. Haddaad adigu ugu roon tahayna, waan ugu roonnaa uun. Meel loo kala socdaa ma jirto. Midnimada iyo wadajirka reerka hala ilaaliyo. Qadiyadanna waa qadiyad u baahan in loo wajaho si maskixiyan ah. Ugaaska iyo gendaha inooma dagaalamayaan. Annagaa dhalinyaro ah, annagaa maxaa la yidhaahdaa la rabaa inaanu dagaal gallo. Ugaaska in lagu soo ooyo yaa qurux badan. Annagu inaan ku oyno anigu ma qabo inaan ugaaska iyo gandahaanu ku soo oyno arrintaa iyada waa wajiba.
Muxuu ka doonaa Inaad Jabuuti tegistaas ma waxa weeyaan maad ku waafaqsan tahay Jabuuti tegitaankiisaas? Seed u aragtaa inuu Jabuuti tago?
Eeg eeg Ugaasku ugaasku horta Hay ugaasku may Maya, niman yahow, eeg, ugaasku waa aabbabeeleed.
Go'aan baa meel inoo yaalay. Mise awooddii Ciisuhu ku kalsoonaan waayey oo sidaas uu tegay Jabuuti miya?
Arrinta sidii uu ku gali karaba uu ku galay isagu. Go'aan uu qaatay uu Ciiso ku dhaqaaqi karo oo gaarana ma jirto. Anigu waxaan idin leeyahay, Ciisuu ugaasku iyo ganduu way u taliyaan, laakiin Ciisuhuna waa u tashadaa markay dagaal noqoto iyo markay qadiyad dhuleed noqoto. Ugaasku in anigu laynaga soo ooyo la yidhaahdo Ciisi baan ku ooynaa, ugaas Ciisahaaga naga qabo, yaan anigu qabaa. Waxa anigu aan aaminsanahay sababtanuu Jabuuti u tegayba waa daciifnimo annagana haysato. Annagaa gabnay ugaaska, annagaa odyaha dhaqanka gabnay. Haddaan annagu aanu ahaan lahayn rag meel kastaba birtoodu ay ka muuqato oo meel kastaba taagan oo colujoog ah oo aan nabad iyo waanwaan iyo waxyaabahaasi aanan ogolaanin, ugaasku maanta looma yeedhan Jabuuti, loogama yeedhan shalayna Adzaaba loogama yeedhan. Marka innagaa jilicsan, waxba iyaanan ugaaskii gandaa lagu cararin. Inagu haanu ka tasano, inagu haanu ka tasano arrimaha jira.
Waaya. Bal ninka ekeeya Mudul gabta mudul gubtay kama naxale ee walaaldoonna hanu dhiibno. Mudul gubtay mudul gubtay kama naxa buuri. Ku soco ekeeya wanaag waa saxsan tahay.
War eeka miiga horreeyay mise anaa ka horreeya?
Yow.
Uu kaa horreeyey, uu kaa horreeyey.
Ii kaadi Salmaanow, horta ninkan anabtigoo ahay baa sheekada dhameeyey, laakiin anigu ninkii Mahigaan ahaa meel kale isagu noola qaaday oo meel kale baalka la aaday. Dee mudul gubtay mudul gubtida unbay maqasho, maanaa mudulkayga lagu soo socdaa unbuu is yidhi odaygii Buuriilana. Maya, maya, kuma soo soconno Mahigaano, kuma soo soconno. Waxaan ku leenahay abtiye iska difaac. Eeg, abtiye iska difaac. Shalay markii ay galbeedka ka dhacaysay bahashow, war waxaan lahayn war dhulkeennan baa la damcay, war wixiinan baa la damcay, war kan baa. Maxay ku jawaabayeen reerahani maartaase badan ee Ciisaha? Ismaaciil baa ku jira iyo kan baa ku jira iyo wax kalaa ku jira iyo qararac iyo booq iyo doqonnimay wadeen. Waxaasaynu diidani. War dhulkan laha siyaasadiinina baynu lahayn, waa dhul damac uu ku jiro weeye. Annagaa ku dhalanay, annagaa ku barbaarnay. Nimankan damac badan kumuu jiri jirin, laakiin damacan goordhow buu yimid, waana damac ay ka dambeeyaan baan nidhi waaweynka Itoobiya. Taasayna fahmi waayeen Ciiso. Damacan haddana waxa ka dambeeya waaweynka cusbayaanka baa ka dambeeya. Aan si kale u dhiga sheekada, oo dee dhulkaaga in lagu xalaashada baa la rabaa. Oodina say u kala sarreysaa loo qaadaa, nina dhulka suu u kala jirobu u difaacdaa. Geela waa la wada jiraa, haddana waa la kala jirtaa. Dhulka Ciise waan wada leenahay, haddana waan kala jiranaa. Galbeedka nimankii shalay ku dhammaada, tusaale Daymeed iyo Dhuunyar. Daymeed dee niman Sacad Muuse iyo niman reer Xasan oo walaaldoona baa ugu badnaa. Nimanka kale kusoo xiga nimankaa horoonaya hayeen laftarkooda Daymee degan. Dhuunyarna nimankan kale ee maartaas waxa ku badnaa dee Fuurlabi iyo nimankan kale ee Sacad Muuse iyo nimankan uurweyn. Haddaba sheekadan kuu soo gaabiya adeer, anugu waxaan ku lahaa un Ciise uu ku wada dhintaa meesha, aduu iga hordhimo, adigii gurigaagii taho meeshii degane iga hordhimo. Kolley waad iga heli dee gurmadoo afartan naga dhaxaysee la taaban buu kamid yahayba gurmadku, oo waa muhiim, waad helaysaa markaa, taas lama diidana. Laakiin de adigiiba haddii aad hurdo, sida hadda wasiirkan la sheegaya meesha joogo kale ee nacaska ee ugaadhoo kala iyo ninka kale laftarkiisa isla ugaadhka uuna ciidamada haysta ee arrimahan iyagu dhinacan kale ka riixaya ee sidan kale u wada, wasiirkan yari de wuxuuba ka xanaaqsan yahaa la yidhi isagu sidii loo soo dhaweeyey markii uu Diray Dhaba yimid.
In maartaas nimankii Soomaaliya ka yimid la sharfay oo anigiyo Ciisaaba lay sharfi waay buu taagan yahay. Dee adoo Ciisaama meel la aqoonsan yahay aad ka timid, meel la aqoonsan yahay nimankan Soomaaliyeed ka yimaadeen, nimankan Soomaaliyeed meel la aqoonsan yahay oo adduunka aqoonsan yahay bay ka yimaadeen. Adigoo Ciise haddaad tahay, xaggeed ka timid? Ma Ciisii la aqoonsanaa baa tahay? Maya, Ciisii la aqoonsanaya Jabuuti ma tiis. Kuwii la aqoonsanaya Jabuuti waa la sharfay. Kuwii aan la aqoonsanayn GB-ga ee xagga waqooyiga ku oodnaa ee meesha maartaas lama degayinka ah deegaankoogu ahaa ee lagu noolaan karin, meeshaasaad ka timid. Intaasuu ka xanaaqsan yahay ninkan, wax kale kama xanaaqsanaa.
Yonis Muuse waa GB Miya Yonis Muuse waa GB waayahay, ku soco.
Maya, in adeerow dee haay, hadalkayga aniga haleexin. Qolxadlow, beeraley baa tahay.
Hadlow naga
Beeraley baa tahay, ma dagaalantid. Annaga hadalladada haleexin, meel kalead noo wadaayo, annagaad xaaban naga dhiganaysaa. Annagu waxaan GB ka wadna waxay tahay waa dalka weyn Somaliland la idhaa ee la aqoonsanin baa annagu GB ka wadnaa.
Qorxallo waa hiil abticaano fahma.
Reer annaga tolkaya GB ma dhahayno, umana qalmaan. Anaa GB noqonaya dantaan tolkay GB idhaa.
Way duubantahay, way duubantahay, ku soco, way duubantahay.
Ay leexin marka. Haa, may, way duubantaa, way duubantaa. Hadda adiga duubo, adiga duubo, hadda kaaga duubo. Qolxadlow, beeraley baa tahay in adeer ma dagaal. Ii kaadi Mahiigaan, ii kaadi.
Aamu Qolxadlow.
Ii kaadi Mahiigaan. Beeraley baa tahay, ma dagaalanti. Hadda kayga duubo markaa, meelaha la wareeg, orod nimankii gaagurida reemacuuday ahaa ee u gee oo meelaha la wareeg. Aan ku dhaqaaqa gaaguridii reemacuuday ahaydne waad igu dirtay reemacuudayna. Niyo kaale, inkaar baad qabtaa, ka war reemacuuday baad iga riday. Wana waan iska aamusaa, intaa ka badan inaan wax sii dhaha ma raba eeg.
In yar, in yar, in yar, in yar, hadda hal daqiiqa hadlo, ii kaadi aaka, ii kaadi.
Waxaan kuu sheegayaa Mahiigaanow. Aan kuu soo gabagabeeyo.
Maya, in yar, in yar, in yar,
Dhegeysanaya cawli.
Ma soo noqonaysa inaad hadalka alla wadaaga.
Adeer, waan kaa horreeyay.
Salmaan baa sugaya.
Maya, hal daqiiqa, hal daqiiqada waa idiin dhigaya, khalaas, i dhegeysta. War horta aakeew Anigu ma rabo in waxa weeyaan dadka la kala qaadqaado, anu ma jecli.
Dhegeysanaa.
Anigu 12-ka reerood way ila dhasheen.
Dee su-aashii aan ku weydiin lahaaba.
War xilligaasaad ciisanimo noo wada fuushaan, xilligaasaad
Waxaan diidanahay waxa weeye su-aashaan weydiin lahaa ninkan uu ka hor dhacay.
Waxay
Qolxadlow, qolxadlow, su-aashii uu ka hor dhacay.
Reeriina fuula, maxay tahay ciisanimadan aad noo fuulaysaan hadda?
Yahay qolxadlow, ii kaadi, ninkan su-aal baan weydiin rabaye.
Waxaan Inaa lilah.
Ninkani su-aal baan weydiin rabay. Mahigaanu, su-aal baan ku weydiinaya, waan kaa tagayaa soo ma adaa qaadanaya marka igu xigo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay arrintani ka taagan in ay nimankan Jabuuti jooga ay kala fadilayaan Ciise. Aan kuu sheegayaa dee, waxaan maartaas aan ka xanaaqsanaya waxaa shalay markii ay galbeedka ka taagnayd maysan gelin afaaraha galbeedka, kamaynan hadlin. Labada dada isdagaalayana way wada xukumaan, umay wada yeedhin, labada ogaas may wada fadhiisiinin. Waayo, sababta ma taqaanaa? Dee sababtoo ciddooda maa, reerkooga maaha, hooyadood maaha, aabahood maaha, beerahooga maaha, wax ka dhimanaya ma lahan. Laakiin maanta markay deegaanadoodii laga xidhay, Ismaaciil Cumar Geele, Sakariye, kan kale maxay, ini Jaamac maxay, qotidan oo dhan, marka beerahoogii dhulkoodii laga xidhay, ay dhulkoodii Ciise inuu ku dagaalamo uu rabo, ogaaskiiba u yeedheen, waan waan bay geleen, waan waan. Marka in Ciisaa la kala fadilaya halkaa ka garo, halkaa ka faham. Maxay ku dhacdaan kule anigu taas?
Ha soo noqonina dee, noo dhiiba war dee.
Ii kaadi.
Mahigaan inaad yara qabso.
Su-aashaasaan ka jawaabi, waan kaaga bixi markaa. Aakee, waxbaad khalad fahantay. Ugaasku Jabuuti umuu socon, ugaasku ay shucu u socday. Shirkana sidii caadadii dhaqanka ahayd ay shaca lagu qabatay shir. Haddii waxa weeye la yidhi de waaba noo dhowdaheena soo gaadh, micnaheedu maaha wax laysla sii ogaa. Habase noqoto, labada meeloodba hadda way noo bannaan yihiin. Galbeed nimankii nagaga dhintay ee Ciise ee waxa weeyaan halgamayey, niman halyeey ahaayeen. Tanna hadda way hadda inoo soo furantay. War waan awoodi karnaa baan ku leeyahay labadaba. Mar haddaan labadaba awoodi karno, han iska
Ka yeelin Ilaahay amarkiinuna ka yeelin oo dagaalka uu ku adkaysto yaan wallaahi rajaynayaa. Maartaas ay balaayadaas halkaa ka bilaabanto, yaa mijaha loo gelinayaa oo lagaga baxaya. Halkan bay ka bilaabanaysaa, labada dhinac baa ka bilaabato, halabas beelo weyne ahayn xafladaasaa la ogolaanaya. halkaasaa la tasrifoonaya.
Waaya waan gartay. Waan gartay, waaya. Horta xaflad hadalkeeda waa ninkaa Mahigaan ba hadal kale, ninkaa Mahigaan
Hadalka ii dhiiba.
Mahigaano makaayro horay.
Xafladyadu hadlo.
May akaro, maanta dhan baad hadlaysan, aad ii kaadi.
Ay wallahi mar baan
Waa Yonis Musiya daala.
Waan isku dhegaysanaynay.
May, waa Yonis Musiya daa, waa nimanka eedda badan maanta ku dhacaysay hadal inaad.
Ii kaadi, ii kaadi. Waxaan aragnay balaayo badan TikTok. Horta jazaakallah baan leenahay, dadka calooshooda waxa ku jiro banaanka keenay. Ninka aaki waa kale, anaguba gubanay, mudul gubto mudul gubto kama naxee, ha laysla basbeelo. Waa runtii wey. Arrintaa assignment ahaan baan u qaadanaynaa, waana soo dhaweyn. Ankar waxaa laga hayaa Yonis Muuse dagaalka gala. Waxaa kaloo laga hayaa nimankii galbeed jooga dagaalkaas oo gala. Anigu waxaan garan waayey nimanka waxaa ka sheekeynaya goortan iyo meeshan ay xoreeyeen iyo dagaalkan ay galeen iyo meesha waxa weeye ay ku guulaysteen baan garan laha. Anigu ma garanayo. Haddii loo turo waxa weeye dumarka iyo hooyooyinka, haddiiba la moodo in cabsi iyo fulaynimo ay tahay, waa gunnimo. Wixii waxaa kasoo horjeeday diidan. Waxaan haynaa arrintan la kala soocaya dadka. Ankar baa madax ka ah. Ninkaa ummadda u hadlayo, qolalka tego, dadka la sheekaysto ayaa madax kawa mas-uulka ah. Xaaladdu hadday in yar iirar gasho, waa isbedelayaa. Ninkii wuxuu ku leeyahay galbeed buu yuu carab ku dhufanaya. Markay xaaladdu degan tahay, xifaaltanka caadigaa jiray ee weli war sugan aan lahaynna, Ciisow buu hayaa halkaasuu. Ciisow sidan baan nahay, annagu kan baan nahay. Hadday iirarba u yimaado oo la yaro kala aamuso oo dadkii dadkan waxa weeye matalaya mas-uuliyada ahaa ay muudka yar galaan, ninkan kale wuxuu leeyahay: galbeed ay halkeed joogtaa? Galbeed maxaad ku xoraysaan karo? Halkeed galbeed ka xoraysa? Ma been baad noo sheegaysaa annaga? Hadday tahay waxa weeye sidii carruurta nimba waxa weeye waqtiguu hurdo dhankan ha u gediyo, kolba ha isroga hadday tahay, de annaguba xaqa waan sheegaynaa. War Ciisow, ciisanimadeenna ma ku meel marnaa oo waxa weye kala saarsaarka ma dhaafnaa?
Maya.
Haddii hadalku intaa uu kasoo gaabto.
Ciisanimo ma jirto. Mahiganow, dhegeysa ilaa waa anigii nimanka hadda runta u sheegaya, dhulkiini soo xaraysta kula dhulkiini nin futadiisu bannaan tahay reer kale difaaceedii.
Oo halkee dhulka la xoreynaya?
Inaadeer, annagu dhaawacdiid baan fadhinaa, dhulkaygii baa maqan
Ii kaadi maya, ii kaadi, ii kaadi maya, ii kaadi ilaa war galbeed aaway? Dhulkoogii waa maqan nimankan ilaa soo xaraystaan. Inaguna soo Yoonis Muuse mamaasan ma tihiin dee? Dhulkan xoraysta ama reerahan wax weyn isku dhiib oo inalayaal baan nahay dhaha. Maxay tahay?
Qolxadlo.
Meesha ku hadlayna.
Ii kaadi qolxadlo, ii kaadi. Waxa weeye waan aragnay hadda naguma cusbade in waxa weeye niman galbeed ka soo jeeda ay yidhaahdeen Yonis Muusow dagaalka gala, ma gashaan dagaalka. War halkeed idinku xorayseen? Dagaalkaad galaysaan se muxuu yahay? Dagaalkaad galaysaan muxuu yahay? Meesha ugu dheer, xuduudka ugu dheer waxa weye galbeedka ninka gaadhay dee nin Yonis Muuse oon aqaano anugu si kale caadi u aqaan ninka ku dhintay. Marka iyaanan isku ciyaarin bahasha kolba dhankii waxa weeyaan carruurtiina dhinaca lagu sasabayo. Kol haddaad irar aragtaan iskala bixintan aad iskala bixinaysaan aad leedihiin, annagu haddaan halkan nahay, annagu reerahan haddaan nahay, galbeed baan kasoo jeednaa, waan xabad kululahay. Waa xabadda galbeed kasoo jeedeed ku dhacday qofka xabad kulul bay ku dhacday halkay jooga. War yaana been isku sheegin inay naga dhex bilaabmin. Han sugno. Hadday dagaal noqotona hala qaado, iyadoo loo midaysan yahay hala qaado. Waynan ahayn.
Hawta bilaabantayba bilowga kale ku hadhay maxay tahay?
Aniga xabada qaada.
War foostadu qolxallow qolxallow foostada.
Bilowga kale ku hadhay bilaabantay caadi u soco.
Qolxallow.
Way bilaabantay.
Waxbuu riixayaa iyo kaadi qolxadda waa soo dhigeen, waxbuu riixayaa.
Ardayna ragga aad u taraarixin.
Ha war.
Foostada ina xakameeyo Ciiso, aad u taraarixina, waxaan waa kaftan.
War maya.
Aad u taraarixina.
Maya, anugu foosta igu soo riixay, mahigaano ma dhamaysan.
War ninku hadalkaa soo dhigo. Ninku hadalkaa soo dhigo.
Dee hay Hadhameeyo, hadhameeyo. Nimanka kula anagu waan xabad kulun lahay. War ma raba inaan hadalka waxa weeyaan boqnaha gooyo, ma raba dee. Day fahma.
Maba dagaalamaan miyaad leedahay?
Xabad kulushahay.
Qolooyinkan Sacad Muusahan iyo walaaldoonkan waxaan ma dagaalamaanba miya?
Ii kaadi. War been wey, been wey.
May been noo sheegaya.
Hadday dagaa Ankaro iga hadalsiin dee qolxadlo inaan meel xun gaarsiiyo baasha aygu dirqin.
Been wey, yaa. Ku soco, waay ku soco. Ku soco.
Waxa weeye, War Ciise reer walba waxa weeye waa xabad kulul yahay.
Meel ku soco caadi waa la gaarsiinaya.
Ninka reerka u yar iyo reerka u badan, ninka Ciise ninka xabad kuloo dunida ku noole ma jiro. Assignmentiga aan qaadano, aan joojino reerkaygaa sidan iyo kan baa sidana. Ma been baa isku sheegnaa marka? Ma khayaali baa iskugu warraa marka? Ma wixiiba waxaad ka dhigtay noloshiiba TikTok? Ankaro waxaa codadkaagii lahayaadoo irar baad maqasho, kolkiiba waawadaad isku dubatay, waxaad tiri ree hebelow baad ka bilowday, inkaari kugu dhacday. Goortanaad ree hebel qaadayseed wuxuun aragtay maxay tahay? Adiga kolkay xaaladdu degan tahayba Ciisow tahay. Haddaad maqashaba inay xaaladdu in yar ka gedisan tahay intaa, waxaad leedahay ree hebelow, galbeedkiiyo annagaa xabad kululow, rasaas baan ridaynaa, waa la baaba'aya. Maxay tahay? Dee hangarow naga daa carruurnimada. Nin la dhegeystaa dadku way ku dhegeystaan, laakiin markaad irar aragto ee arrin yaroo aad aragtaba galbeeday baad. Galbeed halkay joogtaa maanta? Maba joogtay. Halkay joogtaa galbeed? War yaan iswaalin de, yaan iswaalin. Dadkana waxa weeye yaanan xudunta laga dhammayn oo la isxagxagan. Bahashu hadday bilaabanto waa say inoogu bilaabantay, waanu galaynaa dagaalka. Laakiin in waxa weeye haddii iirar la arkaba dharka la iska saaro, dee arrintaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa inay dhexdeenni ka dhex bilaabanto. Annagu waxaa leenahay habase ahaato. War nin taageer meeyi anu. Hadday bilaabantay xitaa idanka Ilaahay, wallaahi bilahi waan ku faraxsana. Haddii la isdilo oo la isbaabiyo, de waxa weeye reer Ciisaan uma aaminsan inuu reer kale ka tamariyay. Maalin anagu maanaan oran reer hebel baa degan halkaa galbeedka.
Laakiin idinku maalin walba Yonis Muusow idinkaa degan maxay balaayaad sugaysaan? Saad u fiican tihiin iikaadi war iikaadi, saad u fiican tihiin unbaad ka soo jaraysaan. Annagu war xabad kule, war xabad ayay ku dhac maxabadaan guurida la dhacaysaan eed waxa weyn xoolaha noo la dhacaysaan baad annaga nooga dhigaysaan xabad kul dayaan iswaal. Hadduu dagaal bilaabmay, ugaaskiibaa maanta mas-uulkaa oo hogaaminayo. Hadday Iiraan nagaga soo kordho, waxaan ka midaysanay ha noqdo waynan ahayn. Dee reer reer ka tabar yar ma jiro. Hadday xaaladdu intaa ku xumaatana, waxaan leenahay haba la joojiyaba buuqa dhan iyo waxa weye xalfadda dhab, waayo annagu ma rabno dumarkayga carruurtu inay barakacaan. Aakeew haddaad leedahay waan gubanay, idinkuna waad gubanaysaan, dee adan guban maynaa kule. Eegday hadalka xayadii baad ka qaaday. Haddaad leedahay waad gubateen, annaguna waan gubanay, idinkuna gubta oo meel walba ha ka qaraxdo, wallahi inaana qarxay. Ismaaciil waxaaba leenahay oo bahasha dabaalba buugga dhanba hala rogaan leenahay, iyayna xabadi ka bilaabin oo iyayna dadku isdilin baaba leenahay. Ka war.
Oo reerahan baan iskala deganaanaynaa, yacni waxa weeye inalayaal baan noqonaynaa.
War ma gala ma gala ma gala ma aragtay
Waay hadalka u
Maya,
qorxada?
Maya, maya, maya.
Barkhad Batuun, Barkhad Batuun.
Inalayaal, inalayaal, inalayaal.
Hadalka anigu la soo xiray.
Baabaanay, dhegeyso.
Bal ninka u dhiba, ninka aan Armeygaan inalayaal baan noqonaynaa waa tire iskaama inaad nimankaa la soo qaxiyey baa ku dhaamay.
Baabaanay. Maya.
Waan dagaalamada haye inaad inalayaal baan noqonayaa baa tiri adigu ku socda
War bal noo kaajida, annagoo galbeedi abuu ninkan ina galay.
Balse anu ila hadlay abti, anu
Ankan anigaa ku xigay.
Ha, fooso kaloo ba igu soo riixay. Niyow mayigaana soo dhawow. Malaha waad gocanaysaayo, waxaad ka gocanaysaa hadal maalin dhoweyd aan ka hadlayey. Gocashaduna ragga kuma wanaagsano, ee dumarka ku wacan tahay. Hadalkaana dagaal maahayn waxaan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd odya la xidhxidhay iyo arrimaha socda ee xeerka. Anigu ma kala jeceli Yunus Muuse iyo Mamaasan iyo Sacad Muuse iyo Ciisaha kaleba, Ciise unbay yihiin. Arrintan iminka hadda qolka ka socotana dhex baan ka ahaa oo waxaan lahaa waa hajabina, raggu waa dagaalamayaan.
Adeeroo reer ma lihid miya adigu? Ciise unbayiinta maxay tahay? Reer ma lihid miya? Ninkan muwaalaya.
Hadlay kaadi daaqo qorxad lagu kaadinaya ha fogeyn baasha.
Caawa dhiiqaad rabtaa qolxadla inaa ingiriisida. Wixii ciisanimo ka hooseeyo waxba ku heli mayno. Anu taasaan aaminsanahay. Qadiyadan iminka hadda taaganna ma aha mid reer gaara uu leeyahay ama reer gaara dusha laga saari karo ama cid gaara maxaa la yidhahdaayey dhakada laga saari karo oo ree hebel iyo ree hebel la odhan karo. Waa mid ina wada haysato. Waxa weeye niman yahow, arrintan galbeed arrin Ciise unbay hayd. Haddii reera dagaalameen iyo haddii shakhsiyaad dagaalamay iyo haddii Ciise dagaalamayba, intii waktigaa joogtay ee dagaalka ku dul dhacay unbaa dagaalka ugu horreysay. Wixii kale gurmad ku yimidna waa yimaadeen. Welina waa furin furan, waa furin furan oo cid leh waanu guuleysanay oo waanu ku guuleysanay ma jirto. Niman yahow, furintaa furan ee galbeed yaanan laga dhiganin arrimo kale oo tolka lagu durayo. Waa mid inoo wada taallata galbeed, laakiin galbeed waxa ka daranba meeshii aanu ugxaanta dhigan lahayn yaa laynoo dhaafay iyadoon xabadi ka dhicin iyo af la rabaa in lagu qaato. Eeg meesha xabadi ka dhacda ee ragi ku dhinto oo lagaa qaato, xataa waxaad odhanaysaa waaban ku dagaalamay, laakiin meel aanan ku dagaalamin baa la rabaa in af lagu qaato. Taasna waa midda aanu diidanahay inaanu ka dhidhino ay khasab tahay, waajib tahay. Haa, haddii gadaal laynaga maro oo halkaa xeeb laynoo maro oo halkii galbeed iyo buur madowna laynaga jiro, oo baan ku jirnaa. Marka meel aanu madaxa kala bixi karno waa muhiim. Gobolkaa Salalna waa dhibujoog, waa dhibta Ciisaha. Maadaama dhibta Ciise ay yahay, anigu waxaan qabaa in arrintan aanan waanwaan lagu dayin oo dagaal lagu dayo, in waanwaan aanan lagu dayin oo dagaal lagu dayo. Raggu walaalo wuxuu ku dhaamo ma leh. Arrintaa guban iyo ta galbeed waa mid inoo taallo, laakiin tan galbeed howlo waa la siyaasadeeyey. Maadaama oo la siyaasadeeyey, tan gubanna in la siyaasadeeyo inaanu ka dhalinyar ahaan aan kasoo horjeesana baan qabaa.
Arrintanna reer reerka ha laga daayo, niman yahow. Reer reer wax dhaamo ma jirto, reer reer kala ka xoog weyni ma jirto Ciise dhexdii.
Adeerow, reerka iyagaa ka xoog weyn, aniga aan karoo kule. Anigu reerkaygu reer Muuse la yidhaahdaa, inaa waa niman.